Marka waxa weeye, waxaa la soo gaaray xilligii la dhihi lahaa ee Fahad boqor ha kaga dhigo ee kooxda la baxday Badbaadada Galmudug iyo kooxda aniga aan ka mid ka ahay ee hadda go'aansatay inay Galmudug Qoorqoor ka sagootiso iyo jameecada Ahlusunna Waljamaaca oo muddo u dagaalamayay Shabaab argaxiso inay gobol ka safeeyaan, rag badan ku waayey, markii dambena la isugu tegey. Kulligood maanta dowlad ay mataqaanaa u dhan yihiin ayay soo dhisayaan. Dowlad aan khilaaf lahayn oo layska dhex arkayo ayaa la soo dhisayaa. Madaxweyne aan qabiil ahaan ka fogeyn, Axmed Qoorqoor, ayaa kursiga fadhiisanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Shacabka Galmudug waxaan ugu bashaaraynayaa inuu dhammaaday waktigii maamulkii awoodda ku qabsaday Galmudug ee dhiigga ku daadiyey ee Axmed Qoorqoor. Bartamaha bisha Ramadaanka waxay Galmudug yeelan doontaa maamul cusub. Wixii ka dambeeyay 30-ka bisha waxay u diyaargaroobaysaa Dhuusamareeb inuu madaxtooyada fadhiisto madaxweyne cusub oo laysku raacsan yahay oo Galmudug ay leedahay. Dadka qaar ayaa isweydiinayaa, maxaa la yeelayaa? Waxa weeye, Axmed Qoorqoor oo qabiilada Soomaaliyeed kula kacay cadaalad darre ee Galmudug deganaa oo la og yahay dhibka u geystay, Axmed Qoorqoor oo kuraastii golaha shacabka iyo kuwii aqalka sareba iibsaday oo lacag ku beddeshay, Axmed Qoorqoor oo shacabkii Guriceel dhameeyey, xasuuqay, Axmed Qoorqoor oo ku guuldaraystay inuu Galmudug ka badbaadiyo kooxaha argixisada ah Al-Shabaab, Axmed Qoorqoor oo tahli kari waayey inuu kala wax kala yidhaahdo Saleebaan iyo Cayr oo maalin walba isdhammaynaya, Cayr iyo Mareexaan oo isdhammaynaya, Mareexaan iyo Sacad oo isdilaya maalin kasta. Mataqaanaa, waxaa la soo gaaray xilligii Galmudug laga diri lahaa. Sida muuqatana asaga uu og yahay oo waxaa la leeyahay siduu u baxo kuma soo laaban doono Dhuusamareeb iyo Galmudug. Marka dadka qaar baa isweydiinayaa, haddii Axmed Qoorqoor meesha laga eriyo uu dagaalamayahay, maxaa la yeelayaa? Axmed Qoorqoor haddii uu xabad qaato waa loo diyaargaroobay oo ciidan ku filan oo caasimadda la wareegaya, amnigoodana sugaya ayaa la diyaariyey. Axmed Qoorqoor iyo kooxdiisa Waaye Arag waxay yidhaahdeen oo ay diyaariyeen in xilka laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Masar Gacal iyo ninka ku xigay Axmed Qoorqoor ee Cali Daahir Cid la yidhaahdo. Ayay yidhaahdeen fashilka dhacay si aan u qarinno aan ayaga xil ka qaadno. Laakiin labaduba waxay u diyaargaroobayaan inay Qoorqoor macsalaameeyaan oo ay meesha ka eriyaan. Marka waxa weeye, dadka qaarkii reer Galmudug ayaa waxay isweydiinayaan, Ahlu Sunna Waljamaaca maxaa laga yeelayaa? Ahlu Sunna Waljamaaca qayb bay ka noqonaysaa maamulka cusub ee Galmudug, golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada. Ahlu Sunna Waljameecana waxaa u furan inay murashaxooda la yimaadaan marka muddada 4 sano ah ay dhammaato oo ay tartamaan. Dadka qaar ayaa waxaa isweydiinayaa, kursiga waxaa xoog ku haystay nin beesha Salaamaha Habargii u dhashay oo layahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. 2 sano uu joogaa, maxaa laga yeelayaa? Arrintaas haddaan ka jawaabo, waxaa weeye nin kale oo reer Xaaji Saleebaana ayaa 2 sana dhima sii dhammaysan doono. Wuxuu noqon doonaa nin dadka iskuudi kara oo aan keligi taliye ahayn. Marka ninkaa weye ninka aad sugaysaan. Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan, maxaa ka dhalan kara? Taas waxaa looga jawaabay, wax ka dhalan kara male. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor beeshu Waceysle siduu u dhaqmo waa ogtihiin, Duduble siduu yeelo waa ogtihiin, Cayr wuxuu kula kacay dhibkuu u geystay waa ogtihiin, Saleebaan siduu kuraastooda u boo waa ogtihiin iyo cadaalad.
Shiiqaal waa ogtihiin habaarkii afkooda ka baxay. Qubays waa ogtihiin soo ula dhaqmay iyo Dir. Mariixaan warkiis iska daa. Waa ogtihiin gabdhihii reer Dalal oo wada ooyaya in lagu dhex jido hoolka, kursigooda xoog lagu qaatay. Waa ogtihiin Wagadhac inuu miday mataqaanaa wada dhasheen siiyey oo kursigii Wagadhac u boobay. Qoorqoor waa ninkaas oo waa wada ogtihiin beelaha Soomaaliyeed sida u galay. Sacad markuu ku dayay inay suug u qaateen waa ogtihiin. Dhaqaalihii Galmudug ka soo baxayay inuu ku tagrifalo waa ogtihiin. Waa ogtihiin inuu diiday in dekadii Hobyo dhiso iyo in maxjar laga sameeyo xoolaha laga dhoofiya, labadaba inuu hor istaagay. Waad ogtihiin inuu Galmudug ka dhigtay meel yarow ku shaqaysto oo uu ugu shaqeeyo cadowga Galmudug, waa Farmaajo iyo Fahad. Marka waxa weeye waxaa la soo gaaray xilligii la dhihi lahaa ee Fahad boqor ha kaga dhigo. Kooxda la baxday Badbaadada Galmudug iyo kooxda aniga aan ka mid ka ahay ee hadda go'aansatay inay Galmudug Qoorqoor ka sagootiso iyo jameecada Ahlusunna Waljamaaca oo muddo u dagaalamayay Shabaab argaxiso inay gobol ka sifeeyaan, rag badan ku waayey, markii dambena la isugu tegey, kulligood maanta dowlad ay mataqaanaa u dhan yihiin ayay soo dhisayaan. Dowlad aan khilaaf lahayn oo la iska dhex arkayo ayaa la soo dhisayaa. Madaxweyne aan qabiil ahaan ka fogeyn, Axmed Qoorqoor, ayaa kursiga fadhiisanaya. Warkaasi anaa idiin sheegayo, waa 19-kii bishi Maaj. Meel ku qora. Qoorqoor hadduu isku dayo inuu Galmudug ku soo laabto ou shaqakeeryadiisa diido oo baarlamaanka qori u adeegsado, waa meeshii uu ku dhiman lahaa. Hadalkaa meel iga qora. Dhaqaale ahaan iyo gaashaandhig ahaanba qorshaha la diyaariyey Axmed Qoorqoor kama badbaadi karo. Laakiin su-aasha waxay tahay, Qoorqoor haddii meesha laga eriyo, masaasaa lagu daynayaa mise shacabkii uu laayey maxkamadaa loo geynaya, cadaaladdaa la horgeynaya? Aniga iyo intaygu siyaasadda ay waxaan qabnaa inaan Qoorqoor sal looga harin oo cadaaladda la horgeeyo. Laakiin shacabka ayaa waxaan ugu bashaaraynaya oo leeyahay, war waxaad naga sugaysaan, war waxa aad sugaysaan waxa weeye Axmed Qoorqoor oo meesha laga eriyo iyo bartamaha bisha Abriil oo madaxweyne cusub iyo wasiirro cusub iyo taliyaal cusub Galmudug ay yeelato iyo midnimo iyo wadajir laydinka rabo shacabkiiow inaad gacan ka geysataan. Xanuunka idin gaaray intuu la egyahay waa la ogyahay. Sidaa darteed muhiimaddu waxay tahay, wixii dhaca way soo dhaceen, waan laga xisaabtami doonaa, cadaaladaan laga aadi doonaa, laakiin in Galmudug la badbaadiyo. Badbaadada Galmudugna waa tan hadda gacanta lagu hayo dal iyo dibad. Waxaa la rabaa inaad taageertaan, waxaa la rabaa inaad geesinimadeedu ku yiqiina muujisaan ood riyada ama riyo maalmeedka Farmaajo Fahad Yaasiin meesha ka saartaan. Waa Daara Cali Sawda, dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Galmudug ha noolaato, ha israacdo, hanado iyo hibooyinba ha u kacaano, hana la badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.